Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlayey ayaa ka warbixiyey howlgallo qorshaysan oo ciidamada booliisku ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Nugaal.
Waxaad dareemaysaan haddeer magaalada Garowe inay aada u yartahay in mobile la furto ama cid lagu waxyeeleeyo shacaba, oo dadka habeenkii maaragtay dadka dhibaateeyey ay aada u yaraadeen. Tallaabadaas alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan la kaashanay. Sidoo kale waxaan la kaashanay dadweynaha gobolka Nugaal. Daraagiska oo soo batay isaguna, oo ay ka mid yihiin khamrida iyo xashiishadda oo aada uga soo furmay dhinaca Etoobiya. Daraagiskaasi waxa uu dhibaato badan ku hayaa daayarta. Waxaa ayaamahan saldhigga Burtinle ku xirnaa kuwii soo waaridi jiray oo 11 nin oo ah kuwii khamriga keeni jiray gobolka Nugaal. Waxaa laga soo qabtay Etoobiya. Halkaanay ka carareen, waxay u carareen Etoobiya oo ay khamri ka keenaan. Bookh iyo meelaha iyo Galxamur iyo meelahaas ku gaban jireen. Xiriir baan la sameynay dowladda Etoobiya, dowlad deegaanka iyo kuwa nagu dhowdhow. Waa soo wada qabanay. Burtinle lagu xiray, asbuuca Burtinle ku xirnaayeen. Saaka ciidanku ka soo wareejiyey, waxaa la keenay magaalada Garowe, hadda ku xiran yihiin. Sidoo kale xalay ciidanku wuxuu qaaday howlgal ballaaran oo gelinkii dambe la sameeyey. Dadka daraagiska isticmaala waxay inta badan ay isticmaalaan oo magaalada ay kusoo faafaan habeenkii wixii 6 saac loo gaaro ilaa inta salaada subax laga gaarayo. Xalay ciidanku kama seexan, gelinkii dambe howlgal ballaaran baa la qaaday. Waxaan la soo qabtay 19 qof oo ah kuwa khamriga magaalada ka iibiya iyo kuwii cabayey gacantooda lagu qabtay. Intuu hadda waxay ku xiran yihiin saldhigga dhexe iyo saldhigga galbeed, indhihiina aad ku arki kartaan.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac ayaa ka digay falalka la xiriira isku qabqabsiga dhulka oo kusoo badanayay muddooyinkii u dambeeyey magaalada Garowe.
Waxaa maalin shalay uu madaxweynuhu BDRC shir ku qabtay uu kaga hadlayo dhulka iyo dhibaatada uu ku hayo dadka iyo degmada Garowe oo caasimadda ah. Arrintaas oo la rabo in si fiican oo sharciga waafaqsan loogu dhaqmo oo laga daayo boobka iyo iskuqabsiga iyo hubeynta dadka iyo guruubyada dadku dhulka booba iyo kuwa caawiya oo maalgeliya, labadaba la rabo meesha in lagaga saaro si sharciga loogu kala baxo oo loo soo celiyo sharcigii iyo qaanuunkii iyo kala dambeyntii, isla markaana dowladda hoose iyo guddiga khilaafaadka iyo hay-adaha dhulka ku shaqada leh awooddooda si buuxda iyagu awooddooda ay gacantooda ugu soo noqoto oo aan laga faramarqsan, aysanna dadka dhulka booba iyagu aysan sharciyo gaara aysan samaysan ama sharciga gacanta ku qaadan. Arrintaana annagoo ka diyaargaroobeyna waxaanu samaynay ciidan khaas ah oo hadda kadib la tacaali doona dadka dhulka booba.
Ugu dambeyntiina, taliyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey kiisas ka dhacay magaalada Garowe oo ay booliisku ku raad joogeen.
Kiiskii gacantaa lagu qabtay, dad badan baa loo hayaa oo la gaaraya 19 qof. 19-ka qof waa un intii goobta ku sugnayd ee kiisku uu aanoobay. Kiiskaasu dadkaas waxay ahayn dad dhalinyaro ah. Goor habeennimo ah oo ay tahay 10-kii habeennimo baa meeshaas kiisku ka dhacay. Kadibna dadkii isaga la socday oo afar gaari bay ahaayeen, afartii gaari oo ay wateen iyo dadkii saaraa oo laba baastoolood ku hubaysnaa, baastooladahoodii, labadii baastoolood iyo ciidan la kulmay oo howlgal ka yimi oo meesha marayay, kadibna maqlay gabdho meesha ka qaylinaya, xabado dhacay oo rabay inay u gurmadaan, iyaguna rasaas bay rideen. Waxaa meesha ka soo baxay labadii tiim inay isku tuurtuureen, qole heblaha dishay, qole heblaha dishay. Annagu laakiin annagoo ilaalinayna cadaaladda oo rabna in ciidamada iyo shacabka ay u sinaadaan cadaaladda, waxaan xorriyaddii ka qaadnay oo xirnay 10 askari oo askartaas ka mid ah oo hubkii laga wareejiyey iyo sagaal qof oo isaga uu ninka la socday.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.